Nacasnimo looma baahna. Markaa ninkaa odaygaa waxaan odhan lahaa, waar Ilaahay ka yaabo, nabadgelyada ka shaqey. Nabad doorashada shirgudoonkana mid public ah oo waddanka oo dhan qusaysa maahe, yaan la gobolayninoo ha ku meeraysanina xabaalaha codeeye iyo dad dhintay baa codeeyey iyo waana lagaga shubta. Kaadhka gala.
Xildhibaan Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay tartanka loolanka adag lagu jiro ee shirgudoonka, isagoo bulshada ugu baaqin arrintaasi qabyaalada laga daayo, islamarkaana ay u taallo golaha wakiilada. Waxa uu sidoo kale u jawaabay madaxweynaha Puntland Deni, isagoo gabagabada bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay kaadhka codaynta qaataan.
Ku nool gobollada ay ka socoto kaadh qaadashadu, waxaan leeyahay dadweynaha, walaalayaal, in badan baa nagu xoojiseen doorasho ha la qabto, in badan baa u mudaharaadeen doorasho ha la qabto, in badan baa doorasho doon ahaydeen. Maantana doorashadii baa idin timi. Kaadh qaadashada macnaheedu waa doorasho. Qofka maanta kaadh qaata ayuunbaa berri codayn doona. Wararkay soo gaadhaya waxay sheegayaan inaydaan kaadharkii aad u qaadanin, iyadoo kaadharkiinna subax walba laydinkula soo kallaho oo xaafadihiinna laydinku keeno oo shaqaalihii shaqaynayey iyo kaadharkii ba diyaar idin yihiin, weliba baabuur iyo wacyigelin laydin sameeyey idin keenta goobaha kaadharka laga qaadanayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ama iminka kaadharka qaata si aa u codaysaan maalinta codku yimaado oo aan fogeyn, ama marka doorashadu dhacdo ha ku meeraysanina xabaalaha codeeye iyo dad dhintay baa codeeyey iyo waana lagaga shubta. Nacasnimo looma baahna. Kaadhka gala iyadoo kaadhkiinni yaallo. Inaa kaadhka qaldan weydaan waa nacasnimo. Haddaa nacasnimadiinna ku adkaysanaysaan oo maanta aydaan kaadhka qaadanayninna, hadhow nacasnimo dambe oo calaacala hala imanina. Geelana waxaa loogu heesaa hadhow bay oo dhan layma heesinoo laylama hadlina doob hurday helay. Waar kaadhka maantuu idin yaallaya, kaadhkiina qaata oo si raganimaa u qaata si aa hadhow si raganimaa ugu codaysaan. Haddaa iminka si nacasnimaa kaadhkiina u qaadan weydaan isagoo idin yaallana, nacasnimadiina ku adkaystoo hadhow oohinta iska daaya. Toddobadii cishuu sheegayana way dhammaadeen, oo waxaabaa inagaga filan jawaabtiisa. Toddobaduu sheegayana way dhammaadeen. Horena dee wuxuu iska xistiyayay oo aanu ma garanaysaa marka hore soo bandhigini ma jiraan. Markaa ninkaa odaygaa waxaan odhan lahaa, waar Ilaahay ka yaabo, nabadgelyada ka shaqey. Nabadgelya loo baahan yahay, dagaal looma baahnay. Toddobada cisho waxay ka bilaabmayaan marka laga aqbalo xubinta iscasishay iscasilaadda. Toddobada cisho markaad sheegaysaa weli may bilaaban. Waxay bilaaban doonaan marka goluhu soo noqdo ee guddoomiyaha iscasilay iscasilaadiisa golahu dee gacanta u taago. Markaa goluhuna fasaxiisii sharciga ahaa buu galay, si sharcigana wuu soo noqon doonaa, si sharcigana guddoomiye cusub waa loo dooran doonaa. Doorashada shirguddoonkana mid public ah oo waddanka oo dhan qusaysa maahe, waa mid golaha u gaara. Markaa waxaan odhan lahaa, yaan la siyaasadayninoo, yaan la xisbiyeynino, yaan la gobolaynino, yaan la qabyaaladaynine. Waa arrin golaha wakiilada un ku koobane, sidaa ha loo arko.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.